Ciidankan la qorayo, bal iyagana mar isdultaag. Ciidan waad maqashay sooma bari laga ururinayay, Gaalkacyo kuwa laga ururinayay, iyagana lalaha lacag baa loo qorayaa, Jariiban kuwa kale laga sheegay iyagana. Bal arrintaana isdultaag.
Horta ciidamada la qorayo horta uun rag iskhilaafay wax yani salka ku haya weeye, oo Deni markuu doorashadii dambe galay, doorasho lagu kala caafimaad qabo oo laisugu niyadsan yahay ma aanay ahayn, doorasho kurtumaheeda leh. Laakiin maadaama ay raggii la tartamayey ay aqbaleen sidii uu wax u rabay inay kula tartamaan, ay waajib ku ahayd natiijada ka soo baxday inay aqbalaan bay ahayd. Doorashadii waan galay, ninkii waa iga adkaaday, haddana gafuurkan sii taagayaa, xaajo rageed maahan iga qiimanteeda, ma garata. Raggii marka doorashadaas la isku waayey oo dee gari laba ninkamooda qoslisay ee guushii ay ka helisay, qaybo ka mid ahoo yimid dhinaca, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dowladda federaalka. Dowladda federaalka marka laba wadaba waa furayd. Waddada furan haddee dad muwaadiniin oo dalka ka tirsan oo Puntlandna ka soo jeeda, federaalkina xubin ka ah oo weliba mas'uuliyiin soo noqday weeye, in la meeleeyo oo la jiheeyo waa la lahaa. In Ilahay kuma sama diiday, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dalkooda inay iska joogaan oo dee qasab maaha nin walba u yimaada xil in loo dhiibe ayadana waa la lahaa. Laakiin ma dhicintaa iyada ah. Iyagu laftooduna haddee niman saa ku qarsoomaya ma ahana, niman waaweyn oo mas'uuliyaad iyo miisaankooda iskale bay ahaayeen. Raggaasi marka dowladdii meeshay Puntland la macaamili lahayd oo Siciid waxay doonaan ba ha isu qabaano, dee waxaa la aaminsan yahay codadka uu Xasan kusoo baxay qayb ka mid ah inay ka soo jeedaan codadkii doortay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullahi Deni. Ad garatay sooma? Haddii marka Siciid uu waayey xilkii hore oo sida haddana ay khilaaf uu ku yimi, Xasan baa laga rabay libintii maadaama uu qaatay inuu Siciid qaabka kula heshin kara buu kula heshiiyo. Mase dhicin. Raggii Siciid ay is soo gafeen buu haddana mar kale Xasan dib u howlgeliyey. Halkaa marka waxaa ka samaysmay in maleeshiyaad laga sameeyo meesha la yirahdo Puntland. Puntlandna way soo dhaaftay stage maleeshiyaad la isu adeegsado oo waxay matalaysay hadda maalinka maanta ah model federaalka lagu tacmiimin karo oo la qaadan karo oo weliba loo qaadan karo hanaanka dowladnimada iyo kala dambeynta iyo law and orderka iyo wax la halmaalo. Arrinta marka waxay keentay maalgelin aysan Puntland wax ka ogeyn oo lagu sameeyo ciidamo laga dhex abuuray Puntland oo hadhow toorana loo diro shaqooyin aysan maamulku ogeyn in meesha iyada ah laga abuuro. Arrinta marka waxay keentay khilaaf, laakiin dabeecadda Puntland iyo dynamikada siyaasadeed ee ka jirto ayaa ka maqan Xasan iyo tiimkiisa. Puntland dowladnimadeeda iyo nabadeeda kuma taagna ninka madaxweynaha ah ama inta markaa talada haysa, lakin way ka ballaaranta. Waxay uga ballaaran tahay dad qaayibay nabadda oo isdhex marka ogol, xitaa iyadaysan dowlad meesha ka jirin. Waa number one oo bayska ah oo aanan ogolayn maalina inay fowdo dhacdo. Hadday dhacdana markiiba adraafta intay isu yimaadaan, yacni odayaal ku soo baxaan, culimo ku soo baxdo, ganacsata ku soo baxdo, si dabka lagu dabin lahaa laga shaqeynaya, aysan suurtagal ahayn dab inuu ka shidnaado. Waa number one. Number labo, meel iskale odayaal mararka qaarkood ka awood badan dowladda, meel iskale culimo kelimadooda masmuuc tahay oo ay awoodi karaan intay manaabirta ka istaagaan inay yidhahdaan waxaas ma soconayn, hala joojiyo, lagana maqlayo. Waad garatay sooma? Intaa marka maysan xisaabinine, waxa uun la xisaabiyey ciidan ma laga samayn karaa, qalalaase ma la abuuri karaa. Arrintaasuna go'aana laga soo saarayo aan u malaynayo waxay tan iyo hadda isu qaban la'da inay sabab ay u yihiin. Marka waxaan dhihi karaa marka runtii waa ayaan darro qaabka hadda loola macaamilayo oo ka hooseeya mustawihii ay ahayd in lagu abbaaro arrin meeshaasoo kale taagan. Waxaa su'aal isweydiin leh waxay tahay hub ku yimid magaca qaranka Soomaaliyeed oo meel walba oo Shabaab ay dhibaato ku hayaan u baahan in lagu difaaco oo la geeyo oo ciidamo ku difaaca oo ka hor istaaga nimankaas dhibaatadooda iyo tacadigooda iyo dulmigoodana inay la socdaan loo baahan yahay ayaa jira. Hubka isaga ah ma lagu difaaco Xamar agagaaraheeda ay Shabaab joogaan? Ma lagu xoreeyo dhulkan faraha badan oo ay dagaal la'aanta ku qabsadeen markii dambe, qaarkoodna loo baneeyey, qaarna saraakiil aysan Soomaali dhaqsi u soo celin karin ay ku naf waayeen, ay ku shahiideen? Ma Ilahay kuma sama diiday in nabad looga dhigo Shabeellada Hoose? Ma nabad looga dhigo Shabeellada Dhexe? Ma nabad looga dhigo magaalada Muqdisho iyadoon baad laga bixinaynin? Ma garanaysaa loogu xog sheegto hubkaas iyo ciidankaas maxaa loo waayey markii Puntland Gaalkacyo oo xuduuddeedan u sokaysa ah maqaawirteeda lagu baabi'inahayay? Maxaa lagu difaaci waaye oo inta loo geeyo loo dhihi waayo cadow baad dhisaysaane, intan isaga difaaca wax ku qabsada? Calmiskaad markii ciidanku inta Ilahay kuma sama diiday ee sanadu ku yaraato oo sahaydu ku yaraato, qurbajoogta soo qaraamaysay oo soo qaraabaysay oo dibadda.
Wax looga soo dirayay oo aan kiniinka loo ogolaanin in maxaa la yirahdaa, ii sheeg, loo soo diro Puntland, maxaa loogu soo diri waaye, loo dhihi waayey qayb ha idinka noqoto? Maxaa loo dhihi waaye, loo sheegan waaye libinta meeshaas taallo oo libin Soomaaliyeed looga dhigi waaye? Ma garata? Maxaa maanta keenay marka, ayadoo mandate-ka madaxweynaha uu dhammaaday, in la yidhaahdo yani ciidamadii qaranka meesha la geenaya, oo haddana qiil laga dhigto qarankii baa laga diidan yahay? Puntland inta aan ka ogahay dhismaheedii wuxuu ku salaysnaa war annaguna aan dhisanno qaran Soomaaliyeedna aan raadinno, tan iyo inta laga gaarahayana aan si ahaano kayaan jira oo shaqaynayo Soomaali usoo aydo oo dib loogu soo laabto. Marka waxaan isleeyahay runtii marka dhinaca laga fiiriyo, waxaan hadda uu Xasan gacanta ku haya ee uu dhaxlay oo wax ka soo jeeda dadaal ay bixiyeen dad Puntland ka soo jeeda, Soomaali bay wada yihiin, isu wada waxay tabanayaan marka reer Puntland, yacni wiilkayow saan kuugu lisay iguma adan hambaynin. Markii la dhigay positionka ah in Shabaab inta laga soo gudbo oo lasoo tallaabo oo Daacish dagaalkeeda laga qaybgeli waayo, ayaga ciidan loo abaabulo oo la damco in iyaga amnigoodii iyo wixii iyagu ay samaysteen lagu weydaariyo, lagu burburiyo.
Ya cidda ay u liseenna waa ayo?
Ya?
Cidda ay u liseen oo aan u hambayn waa ayo?
Dowladda federaalka ah Puntland waxay aaminsan yihiin dhismaheeda inay iyagu u yihiin hooyo.
Ninkii kale odayga ahaa ii sheeg shalay aan arkayni magaciisa oo Jariiban joogay.
Gablax.
Gablax iyo Jimcaale Takar iyo Xasan Shire Abgaal iyo wasiir Xaange.
Xange. Iyo Asad Diyaano.
Asad Diyaano miyaanay reer Puntland ahayn?
Ha, way yihiin.
Waxay geystaan Xasan baa eedeeda leh. Waxaan la abaabulaya wiil yar oo madow oo qori ah kan la indha cadaynaya safka la gelinaya iyaga geliyay, ma Abgaal baa meesha jooga? Waxaan la liseed sheegaysa waa maxay? Soomaali dowlad baa ka luntay, ninba dahab lumay si u doondoon, qolaba sibay isku dabartay. Haddii idinka Ilaahay idin fududeeyey 98 inaad ummadda ka hormartaan oo aad wax yar samaysataan, wixii dhacaba intaad hor istaagtaan oo idinka qaarkiin ay lug ku leeyihiin waxaan kharibmaya, inaad haddana eedda reere kale u qabsataan, miyaanay dembi kale ahayn?
Waaya.
Haye.
Waan kaaga jawaabayaa.
Billah caleyk.
Waxaana ay tahay waxaa jira marka laga sheekeynayo qadaha la joogo sabab iyo mubaasharo ayaa jirta. Sababtu waxay tahay waxa kalifayo inay waxan dhacaan, mubaasharaduna waa falkii dhacayay weeye. Cala sabiili mithaal, nin sarkaal ah ayaa wuxuu amar ku siiyey nin askari ah inuu dilo hebel oo meel taagan. Dembiga dilkaas haddii uu askariga uu fuliyey inuu dembigiisa yahay shaki kuma jiro, laakiin keebaa awood badan marakan? Xabaddii qoriga afkeeda ka baxday, fargaddii farti riixday iyo amarka kalifay in fargaddaasu intay riixanto ay xabaddaasu baxdo ninka ay disho, keebaa xoog badan? Amarkaa xoog badan.
Askarigu hadduu diido, waxaniba may dhicin.
Maba kuu diidanin, laakiin askarigu amarka ma diidi karo. Waxaanu u diidi karaynin waxa uu qabaa authority ka sarraysa.
Askariga amarka la siiyey hadduu amar khaldan yahay, way u bannaan tahay inuu diido.
Waa runtaa, waa siday ku habboon tahay.
Haddii aanay u bannaanayn inuu diidana, amarkaa saxsan, askarigu wuu saxsan yahay, sarkaalkaa eedda yeelanaya.
Fiir walaal. Fiir walaale. Ma kala helnaa marka hadalka?
Aad iyo aad.
Alright. Waxaan ka hadlaynaa iftiraadaad ma aha, waxaan ka hadlaynaa waa wixii dhacay. Ninkan waa sarkaal, amar buu bixiyey, askarigana amarka wuu fuliyey. Falkan uu askariga sameeyey iyo amarkiisa, keebaa xoog badan, keebaa weyn? Labadaas xagee wuxuu ka yimaadeen? Amarkan ninka bixiyey ayaa ka xoog badan xabadda baxday. Saa darteed qofkan la dilay wuxuu dhintay marka amarka la bixiyey. Qofkan la dilay wuxuu dhintay marka amarka la bixiyey. Waa number one. Number two, adigu hadday wuxuu Abgaal iyo Majeerteen iyo ku kala yihiin, anigu wuxuu ay wada Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa dadkii maxaakimta taageeray. Cabdullaahi Yuusuf adeerkay buu ahaa, dowladda federaalka Soomaaliya kumeel gaarka isaga ka talinayay. Waan ka hor imid, waxaan uga hor imid Soomaali ha isjijiidato, ayagu ha is ereryadaan, meel unbay iskula soo shubi doonaan, maalin bay geed hoos fadhiisan doonaan. Soo liiqanama. Laakiin ma ogoli xisaabta Soomaali ka dhexaysa in shisheeye loo soo kaxaysto oo lagu xisaab xiro Etoobiyaan wax ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood. Saanan u ogolayn adeerkay inuu Hawiye ku tunto baanan ugu ogolayn mid Hawiyaa ciidan uu ku magacaabay qaran oo reer ah intuu kaxaysto inuu Puntland ku weeraro. Simple as that.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa jirta sida hadalkaaga ka muuqatay, soo bixitaanka Xasan waxaa mas-uuliyadda ugu weyn qaadanaya Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo Farmaajo kursiga uga riday. Markuu isaga wax ka waayana gooniyuu u cararay oo 2022-ka dhammaadkeeda ilaa hadda shirarkii xitaa inuu kasoo qayb galo waa diiday. Marka aad Xasan uleyso.
Siciidna aad u roonaato, dhahda meel moodal nabad iyo barwaaqo taallaa yaa la rabaa in la dumiyo. Soo qofka Xamar jooga ma dhahayo wadaad Maxamuud Saleebaan oo tulkiis la safan waayo Suldaan Qorani?
Mas-uuliyadka waa la kala leeyahay. Anigu horeyna waan u sheegay oo maalan hadda maalan Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka mas-uuliyad weyn ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, bal iska daaya, wasiir ka mid a wasiirada federaalka ayaa ka mas-uuliyad weyn maamulada oo laisku daray marka loo fiiriyo qaabka ay awooduhu iyo yani isu soo hoosgelayso oo ay u kala sarreyso. Marka dowladda federaalka laga rabaa inay qaadato dowrka inay tahay walaalka weyn. Dowladda federaalka laga rabaa inay isu keenista xil gaara iska saarto. Dowladda federaalka waxaa ka saaran xil ka ballaaran midka ka saaran maalan nin daaf jooga oo Ilahay kuma sama diiday ee la daala dhaclaynayo howlihiisii yaryarka ah ee faraha badnaa. Markaad fiiriso meesha wax yaallana, marka laga soo tago magaca, runtii lamid maaha waxa Xamar yaalla. Kow, marka intaasoo dhan, marka wadooyin badanoo la mari karaa jiro oo lagu heshiin karo oo laisugu iman karo, oo raggii shalay heshiiska ku ah inay Farmaajo wada ridaan ma aanay waayin inay ku heshiiyaan waxa hadda joogana
inay wada ridaan.
Inay wada ridaan oo ay wada qaybsadaan oo loo hiiliyo bulshada iyo qaranka loo hiiliyo, ma aanay waayin. Ninka ay ka suurtoobi karto oo waxaa la yidhaahdo qalinka dabadiisa hayo oo saxiixiisa ay wax ku meelmar hayaana madaxweynaha qaranka waaye. Marka eedda ha la wadaago oo eedda dhinaca kaga jiraan, laakiin looma sinna oo eedda waa la kala leeyahay, mas-uuliyadda waa lagu kala badan yahay.
Sida loo kala mas-uuliyad badan yahay
baa eedduna u kala qabanaysaa. Intaa wey waxa meesha yaallo. Xasan marka muxuu ku bedelay? Kabkii inuu ka goosto, inuu Ilahay kuma sama diiday ee wixii dowladda federaalka ka iman lahaa oo dhan laga geliyo suququr, laga geliyo, in laysku cariiqsado oo markay yidhaahdaan yeeli mayno, isagana meel kale uu ka yidhahdo yeeli mayno ka yidhaahdo, de iyaguna ay sii fogaadaan. Oo inay sii fogaadaan ma sax bay ku tahay? May, sax kuma aha, waayo Xasan waddanka ma leh marka dhinacooda laga soo akhriyo. Laakiin markii la fiiriyo oo isku dhacan meeshan yimid la eego, yaa xil ku saaran yahay, yaa abaal lagu leeyahay, yaa ixsaan loo sameeyo hadhow toole u ekaaday inuu ballantii ka baxay, yaa abaalkii ka baxay oo abaalkii celin kari waayo oo wixii ka dhigay inuu isagu taabsadayoo dadkii ay meesha tan libintan wada keeneen albaabka intuu ka soo xirtay yiri anigu waan is eedo. Maha Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaam toona garana alla taqaanaa markaas sooma. Xasan eeduu leeyahayna uma garaaci karno ninka la yidhahdo Deni iyo madaxweyne Axmed midna, waad garatay sooma. Eeddaa marka waxaa ka soo baxaya waxay tahay waa un fasal ka mida fusuusha ee fashilka hogaamineed ee madaxweyne Xasan ee ciwaankeedu uu yahay aan is eedo.